Ka cabsada, naga soo gaara bilaa. War arrinkan arrin yar ma ahan. Dowladda Soomaaliya arrinka haddii ay ka warqabto, naga soo gaarto. Gurigayga saanaa loo galay. Soomaalinimo haddee jirto oo ehelnimo jirto ee dowladnimo jirto, gurigayga saanaa loo galay. Walaahi caleyg Xashiig Maxamuudow, haddii arrinkan war ka haysid, anaka waa baannay, waa hoognay, waa balaanbaannay. Meelaha aasana ma naqaan. Ilaahay amarkiis, wallaahi halkayna meelaha geyna ma naqaan. Meeshaan u guurna xataa waa lasii qaxinaa la yidhi. 14 goof oo kale ayaa dhimanaa, lasii duminaa la yidhi. Lix goof ayaa hadda jabshadeen. Bilaahi caleyg, Soomaalinimo haddee jirto, naga soo gaara. Hadday dowladda Soomaaliya caadil tahay ee ummaddeedu naxayso, gurigayga saan ayaa loo dudumiyey. Meelaan biriga ilmahayga geeya, carruurtayda geeya ma haysto. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idinku dhaarshay. Maanta waa kanaa, xaggeen aadaa, xaggeen aadaa? Wax yaroo lacagoon heestaan kala baxay. Maantana meeshaan cidla ayaan taaganahay. Bilaahi caleyg, Ilaahay ka cabsada, naga soo gaara. Bilaahi meelaa istaagna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadiis kale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan. Waxadaa hore iila joogto, la joogitaankaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusii siin, share garay. Haddaadan hore iila joogina, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Subscribe cusubna waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantihiina idin leeyahay insha Allah. Maxaan leeyahay marka? Waxaan idin leeyahay, waxaan arkay aabbo Soomaaliyeed, waxaan arkay aabbo Soomaaliyeed ee ooynaayo. Way itaabatay. Waxaa ka ooyisiiyey aabbo Soomaaliyeed wax sahlan maaha. Waxaa la rabaa dowladda federaalka, meeshan waxaa uga dirayaa fariin, fariintaas oo ah dadka masaakiinta ah ee degan ee sida dhaqan xumada ah ula dhaqmaysaan, ee aad guryahoodii iyo alwaaxdoodii, jiingadahoodii iyo waxooda isku baduujinaysaan. Waxaas lama yiraahdo dowladnimo, dhaqan Soomaaliyeedna maahan. Waxaa la rabaa haddii meesha ay degan yihiin loo baahday dan guud inay tahay, dadka dabaqadooda iyo sida xaaladooda ay tahay in la fiiriyaa wanaagsan. Laakiin maanta waan kaa xoog badanahay in katarabiil loo soo diro ee waxaan ku dhahay alaabtoodii laysku baduujiyo, walaa wax la aqbali kara maahan. Yaanyuurtaba markii meeshii ay joogtay lagu galo, ilmaha afkay ku qaadataa. Marka haddii lacala la barakicinayo qofta waxeeda iyo hantideeda, inaan la jejebinin ee inaan ummadda aan la ciilkaambinin oo ummadda aan la dhibaataynin baan codsanaynaa. Shacab Soomaaliyeed baan nahay, waynana dhibaysaa xanuunkaas insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhaho hal iyo labo. Maxaa halka iyo labada ay tahay? Waxay tahay inaan dhaho, walaalayaalow, waxyaalaha socdo wayna xanuujinaysaa. Waxay noo xanuujinaysaa waxay tahay inaan sameyno insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, dowladdana ay sameyso dib u dejin. Haddii loo baahan yahay dhulka, dhulka waa loo baahnaa karaa. Intaasoo sanana waa lagu noolaay, ayagana way kusoo noolaayeen. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofkaa meelay u guurta ma haysataa, awooddeeda ma leedahay mase ma lahan. Midda kaleetana, ayadoo dowladda aysan u baahnayn sida guryo, sida boosas ama baash maxaa meelo badan oo dowladda ee dadka ka barakicis shacabka ah, ee waxaan aragnay dad shakhsiyaad ah ee baash maxaa la dhahay ay la wareegeen, ee waxaan ku leeyahay dabaqyo laga dhistay, ee guryo laga dhistay, sida meelaha eelaboorka iyo u dhow iyo waxaasoo dhan, 15 October iyo meelahaasoo dhan markii dadka laga barakicina. Waxaan leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala uga cabsada, shacabka ha barakicinina. Ayagoo wadankooda awalba qaxooti iyo dhibaato ku ahaayo, kuwo buushash iyo waxay cooshado iyo waxay meelay ka galaan ay la-yihiin, haddana maanta kuwii guryahooda ay dhisnaayeen in guryo lagu kor jajabiyo wax la qaadan kara ama wax la aqbali kara maaha. Waxaa meeshaan leeyahay marka, dadka ha la kala qaado, dadka ha la fiiriyo. Midda kale aan codsanaynana waxay tahay, oo ani shaqsiyan aan codsanaya, way i dhibaysaa qof hantideedii la jajabinayo, loo xoog sheeganayo. Meeshaan sharciyaa jiro. Sharciga inaa inta lasoo saaro la yiraahdo haye, dadka diiwaangelin la sameeyo, xataa haddii goofaf kaleeti wax loo raadi kara la sameeyo. Waxaa shalay u dhaarateen waxay tahay waa dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa idin leeyahay, waxa aad wadaan wax suurtagala maahan insha Allah. Waxaa lidinka rabaa ummadda in loo dhimriyo, ummadda in loo dhimriyo, ummadda in la ilaaliyo, ummadda in la kala ogaado waxa ay yihiin insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala usha dhexda ha nooga qabto. Ilaahay subxaana watacaalana hana caawiyo insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii masiibo ana Ilaahay shartiisa hana mootiyo.
Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigintaa ku kulmeyno. Waxaa idinkaga tegay dalkiio nabada iyo dadkiio nabada iyo annagoo nabad ah iyo ummaddaas masaakiinta oo Ilaahay faraj kheyr qabo oo u fura. Aamiintana waa xaggiina. Aabba waxaan leeyahay ha oynin, walaalkay qaaliga ha oynin, abti macaana ha oynin. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan leeyahay dib uga dega, faraha ka qaada, adinkoo dantiina gaar ahaaneed fiirinaayo, danta shacabka ha ku tumanina. Shacabkana waxaan leeyahay waa inaad isku tashataan, gacmooda jiray wax ku gooyaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.